Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynay arrimihii faamilka. Waxa weeyaan, waxaan idinkala hadlayaa maantay toole gabadhii, gabar baa dalkan Canada joogtay, gobolkan aan joogo. Gabadhii nin bay guursatay, dhakhtarnimo sheeganayo, dhakhtarnimo Soomaaliya kusoo bartay, aan kusoo bartay iyo Talyaani baan kusoo bartay, laakiin certificatena aan haysan una shaqaynin. Gabadha dadkii dhalay baa soo dhoofsaday oo inay reerkooda bisha u keensaday. Ninkii wuu u sheekeeyey, dhakhtarnimo isaga dhigay. Gabar baadiye kusoo kortayna way ahayd oo baadiye ku dhalatay oo aan wax badan fahamsanin. Dhakhtarnimo markuu u sheegtayba wax weyn bay u malaysay, way guursatay. Labadii cunugoo ugu horreysay Ilaahay wuxuu ka dhigay autism. Autism waa wax ka jira dabadaha, especially North America. Ilmuhu waa qurux badan yahay, waa wiilka, especiallyna wiilashuu ku badan yahay. Cunugii ma hadlayo, waa iska socdaa, maskaxdiisii hadalkii baa ku dhegan, waa nervous. Ilmuhu cunto badan buu cunayaa, technologyga aad buu ugu fiicnaanayaa, wuu baranayaa, waa unpredictable. Gabadhii labada wiil, wiilka u weynaa wiil aad u qurux badan bay dhashay. Labada wiilasheedaba aad bay qurux badnaayen, iyaduna gabar qurux badan bay ahayd, maasha Allah tabaaraka. Gabadhii wiilka waa soo koray 9 sano, 8 sano, 10 sano, 10 sano ma gaarin. Nin xoog badan oo maasha Allah quwadda bini aadmiga Ilaahay geliyo oo halkaa joogu ahaa. Gabadhii sanad walba cunug kalay dhashaa. Dowladdu lacag bay ku bixisaa in loo hire gareeyo qof ilmaha la haya. Gabadhaa bank card iyo lacag iyo waxaa wax walba ninkaasaa u haya. Bes ninkii wiilkii ninkaana waa iska tagaa. Gabadha carruurta lama hayo, war kama hayo. Maantao dhan boorsu iska jiidahaya, dhakhtar baan ahay, library baan wax ku akhrisanahaya, jaamacad baan jira. Dhibkii baa ka batay gabadhii. Isla hadash laba ordaysoo xanuunsana way haysataa oo soo kaceen, kuwo kaloo ka yareerna way haysataa. Ilmuhu autism markuu ku dhaco, diaper autismku wuu kala duwan yahay. Qayb ilmuhu musqusha asagaa geli kara, qayb waa diaper inaad u xirto ood mar walba adigu musqusha geyso. Albaabkaa wuu iska furaya, waa wax caqli badan ilmaha autismka most of it. Waa inaad albaabka ka ilaaliso. Fridgeka cuntadii buu iska badinaya, waa inaad ka ilaaliso. Gabadha way dhibtoota. Ninkaanow gabadhii dheer jeerun bay weydiisay, ilmihii waa ku dhibtooday, ilmaha kaalay ilahay, ilmaha kaalay ila yeel. Uma hire gareeyo qof ilmaha la haya oo lacagtii dowladda ugu tala gashay kuma bixiyo, danihiisa kaluu ku suubsadaa. Gabadhii nervous bay noqotay, way isku dhex yaacday, way ku xanaaqda, way kusoo jeesatay, waxay tiri, "Waryaa, ilmaha kaale ilahayso." Maalintii dambe ku yidhi isug. Baasaboor buu u qaaday, halkaanuu kala booday wiilkii wiilasha weynaayo 8 jir 9 jir ah. Wuxuu u geeyay hooyadiis iyo aabihiis oo waayeel ah oo baadiyo degan ayuu u geeyey, iyo walaalkiis malaha oo reer leh oo meel u dhow degan. Cunug 9 sano jiro oo xoogu intaa leegayo, Kanada ku dhasho, Kanada ku koray, oon maskuxu jirin, oon guri adagoo albaab loogu xiro lahayn, ood adigii dhalayoo albaabada waaweyn haysatay aad hayn weyday. Madada waa yeeloo adiga ku dhalay oo 50 jir 60 jir haynahayaan, 50 jir ilaa 48 jir, whatever, 50 jir, anigaa 50 sano kama yaray. Inta geeyey Soomaaliya webi qarkiis reerkoodiioo degan yuu uga soo dhaqaaq, aabihii iyo hooyadii dhalayoo waayeel ah. 3 bilood lagama joogin, subax aabbihii iyo hooyadii waayeelka ahaa oo tooseenoo salaad tukanayaan buu carab suu is sii socday, webibu afka isaga tuur, ilaan maskaxdii ka celinaysay ma jirteen. Waa ku dhintay. Aabbihii hooyadii waa soo ordeen, waa qaylsadeen, webiga dhinaciisa kalaameedkiisii laga soo saaro, waana la xabaalo. Asagaa sidaasoo sheegay, iyo xascunyaana war lagama hayo. Waa Canadian citizen wiilkaa, Canada ku dhashay, Waxay dowladda u sheegeen ma garanayo. Waxay dowladda u sheegeen ma garanayo. Abaayo hooyadayba hayay u sheegeen ilaa hadda. Ma waxay u sheegeen? I don't know. Meeshuu wiilku ku dhintay death certificate ma qiyaasayo inuu laga soo samaynayo iyo wuxuu ku dhintay waa in la baaro. Cunuga Kanadiyaanka ah naagtii dhashay murugta u dhiman ma garanaysaa? Waxa ay awooday uu awooday Kanada meel youthka ilmaha mental illnesska lagu hayo oo sariirta loo goglayo, shaqaalo u shaqaynayo, oo dawadiisa la siinayo, oo gymka la geynayo, oo banooniga ku ciyaarayo, oo dowladdu ugu talagashay baa jirto. Noloshii Ilaahay ku abuuray, dalku Ilaahay ku abuuray, intuu Ilaahay nimco u baneeyey, dowladdii Kanada u helan oo dadba ugu naxariis badan ilmaha iyo qofka maskaxda looga jiro. Fag intuu la yiri ayuu Soomaaliya webi qarkiis geeyey, isla odaya habar baadiye joogta. Naagtaana waa mar dambe ayay ku dhihin ilaa xaji ka takhallus. Maalin dhawaad fiidiyoyadayda waxaa ku jiray ragga Soomaaliyeed iyo libaaxu waa isku mid. Libaaxu naagta si uu u helo carruur kale hadday haysato waa inuu carruurteeda dilo. Ninkaa iyo libaax ma dilay ninkaa wiilkaa mase ma dilin? Libaax ma yahay mase ma ahan? Yaa ma qiyaasayo wiilkaa wax isweydiiyey iyo wax justice u raadiyey inay jiraan. Haddaad maanta daba gashood inaad u hadasho damacdana, maxay ahayd toy hadhowti Soomaali oo dhan baa ku dhahaysa reer ilmood, ilmihii baa kuwii kale iyo ayagii o dhan baa la xirahaya, kuwii kale ah iyo aabala-aan noqonaya. Soomaalidana adaa afar afarta lagu dhihi waa lagu marayaa iyo kan ilmaha yar need a justice, waa in loo hadlo. Ma fahamte? Marka iiga sheekeeya ummadda Soomaaliyeeday, ilmaha yarka ah aabbihii dhalay oo og inuu ordayo, oo og inaan waalid ka hayn karin, oo guri albaaba leh kala cararay, oo facility asagoo kale loogu talagalay lifekiisa ku noolaan lahaa nolol wanaagsan ka dhex kaxeeyo, Ilaahay ku dhaliyo ku abuuray. Laba jeer naagtu ilaahaysa markay tiri wiilkii kabuu u geliyey waa dhaqaaqay. Tii uu sidaa yeelay wiilkeeda waxay awooday midkii kale waa soo kacay facility intay geysato intaa inay korsato, ninka wiilkeeda sidaa yeelay inay bannaanka ka marto. Ilaa hadda gurigay ku haysataa, sidii bay albaab ugu xiran tahay. I don't know, waqti fara badan hadda ma maqlin, ma garat. Ani maalintaasaan jaray xiriirkooda. Anaa will never qofkaan ilmihiisa u nixin waxba kuma. Wiilkaa ninkaasaa dilay, wuuna ogaa inuu ku dhimanayo meeshuu geeyey. Tii dhashayna oo hooyada ahaydna way usi dhaldhalaysaa, weli way ag fadhidaa. That why you need to make a decision. Ragga Soomaaliyeedow, markaan idin leeyahay libaax baad noqoteen, waa waxaasoo kale markaan arko wiilkaa isagaa dilay, isagaa hooyadii iyo reerkoodii iyo gurigoodii albaabada lahaa iyo dalkii uu ku dhashu citizenka ku ah ka kaxeeyey, oo wax walba hadduuna hayn karin wuxuu awooday meesha loogu talagalay boqolaal isagoo kale a joogto lagu haynayo inuu geeyo, oo dowladdu intaasoo shaqaalaha u nadiifinaysa, u hayargaraynayso, cuntadiisiya wax walba u diyaarinayso. Wuxuu yidhi dhibka iska dhammaystir, naagtaan mar dambaba ila qabiyo soo fiisad gareeyay ku dhiin iyo ila cilitoona. Intay hayeen ayagu saddex jeeru laamiga ku carar, waddadan weyn saddex jeeru ku carar oo Edmonton mar walba waa la soo qabanayay. Maxaad u malaynaysaa gurigaan albaab lahayn iyo oday waayeel iyo aabbaha iyo hooyadaa 70 jir 80 jir inay hayn karaan ninkaa? Plane buu degay, get rid of it. What kind of a doctor is that? It's a suicide. What kind of a father is that? Waa killer, child killer. Isagaa dilay cunugiis. Hadduu Ilaahay cunug jiran ku siiyo, ma tuuraysaa? Ma webigaad ku tuuraysaa? Ma dayacaysaa? Ilmaha ka wanaagsan iyo ka jiran iyo ka fayow intaba Ilaahay baa bixiya. Reasonku ka watana asagaa og. Ilaahay kuma mooga. Gaaladu waxay tidhahdaa, "The God won't give you something that you cannot handle." Ilaahay ma ku siinayo waxaadan handle garayn karin. Hadduu ku siiyo, awooddoodii iyo dhaqaalaheedii iyo noloshiiba kugu caawinayaan, aakhirana jannaad ku gelaysaa. Ask me marka waay Soomaaliya Ilaahay u rogaya.
Waay ummadda Soomaaliyeed dib uga baxaynin? Ii sheeg. That is the reason why guri walba masiibaa ka taagan. Carruur baa lagu dhibi, hooyaa lagu dhibi, xayawaan baa lagu dhibi, waayeel baa lagu dhibi. That is the reason aan idin la eg. Waa child killer xagguu joogaa. Kii dilay oo ceejiyey ama qori ku dhuftay iyo asagu maxay ku kala duwan yihiin? Waa maya. Waa xaragoonaya, dhakhtar buu iska dhigaya. Waa u sheegay, ani waxaan ku yidhi, dhakhtar ma noqonaysid baan ku yidhi. Carruurtaad adiga dhashay maalin baan caawinayay. Markaasaan gabadhii baa jiratay oo xanuunsatay, dhakhtar bay aad. Waa u yimid oo carruurtii gabdha yaryaroo u joogay baan u qabeeya, wiilasha ka yaryaraa. Markaasaan ku yidhi, orda aabihi u taga, shukumaan ha idinka qalajiya biyahe. Markaasaan ku yidhi, war gabdha nanaga fogee, tag xagga, tag xagga, tag xagga, ii soo dhawaanini. Gabadhu asagu dhalay buu leeyahay, war gabdhaha u qalaji madax iyo timaha. Waa ilmo yararoo 4 jir iyo 5 jir. Hayso dhawanaya, xagga tag, xagga tag, socdanaya, xa qaatanaadhar. Waxaan ku yidhi, when you're a doctor, dhakhtar markaad tahay, waa inaad qofka boogtiisa dhaydo ood meel walbo jirkiisa ka mida dawayso oo aad gacantiisa pulse-igiisa tiriso oo aad xabadkiisa dhegaysato oo aad dhegihiisa fiiriso oo aad meel walba fiiriso. If you don't wanna touch, inaa ilmahaada taabatid, what kind of a doctor baa rabtaa inaad noqotid? Waa nothing, zero. Nagaha lagu shukaansadaayo lagu lugooyaa. Waxaa qashinkaasoo miiran weeyaan waxa dadka rogaya. Waa killer, wiilkiisa asagaa dilay. Markuu kaxaynaya mission buu degay inuu get rid of, mar dambe una kusoo noqono, naagta u nabadgeliyo una ka dhibin, asagana naagtu usoo wicinoo mar dambe wareerin. Is gone. Ninka Kanaduu joogaa, no justice wiilkaas. That why Ilaahay masiibadu inoogu socota. Qof ka hadlaysana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat.